Bay ka mid tahay sida suuradda hore bay waxay ku bilaabanaysaa, dhaar bay ku bilaabanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli, hameenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, marka uu daboolo oo macnaha mugdigiisa uu daboolo, kownkii uu daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markay caddaato oo iftiinkeedii uu daahiro. Wamaa khalaqa, iyo wixii uu abuuray Allah baan ku dhaartay, oo ah addakara walunsaa, oo lab iyo dhadig ah. Wixii dakara iyo wixii unsa ah oo dhan oo Allah abuuray baan ku dhaartay. Arrimaha Allah baan ku dhaartay oo aayaadka kooniga ay ka mid yihiin. Habeenkii iyo maalintii labadaba nolosha bani aadamka waa ku xiran yihiin. Raxmadna weeye, sida Ilahay inoo sheegay: wa min raxmatihi, raxmadda Allah waxaa ka mid ah, an jacala lakum alleyla wannahaara, in Allah idin yeelay habeenkii iyo maalinta, litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Si aad midna ugu xasishaan bu Allah yiri, midna aada risqiga Allah u dalabtaan oo Allah ugu shukridaan. Labada marka waxa weye arrimo taabanaya maarata dadka bani aadamka oo aada u garanayaan inay tahay aayad Ilaahay oo muuqato weeye. Wax bani aadam abuuray sheegan karana ma jiraan, wax bedeli karana ma jiraan. Allah unbaa wada, Allah unbaana qaadi kara. Ilahi subxaana watacaala keliyaa keenay: ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari wamaa khalaqa Allahu fi samaawaati waalard la aayaatin liqowmin yattaquun baa lahi. Abuurista yani samaawaadka arlada, isbedelka habeenka maalinta, aayada ugu sugan baa layihi dadka Allah ka baqaya. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari, isbedelka habeenka maalinta, la aayaatin liqowmin, qowm baa aayadaha ugu sugan baa layihi, yatafakaruuna, fakaraya. Allah wuxuu ku dhaartay marka habeenkii iyo maalintii iyo wix intii Ilaahay abuuray oo dakar iyo unsa ah, iyadana aayad weeye. Waxa weeye joogitaankaas ay joogaan labada nooc oo labada jinsi, aljinsiin baa la yihahdaa, jinsiga macnaha labka iyo jinsiga macnaha oo dhadiga ah, noloshaa ku socota macnaha. Haddii macnaha ay sidaa u tarmaynin dadka oo labadii noocba ayn dhalanayn, nolosha waa istaagi lahayd. Marka inta Ilaahay doonayo nolosha inay socoto, labada noocdana waa soconayaan. Sidoo kale xoolaha ay ku nool yihiinna waa sidaasoo kale, dakar iyo unsaa weeye. Haddii markaa iyagu ayn tarmaynin, nolosha bani aadamka la socdaan. Mar walba jiil walba waxaa la socdaa jiil xoolaha la socda ay ku nool yihiin. Haddii waxa weye iyagana sidoo kale laga tujin lahaa nooc ka mid ah, nolosha waa istaagi lahayd. Labadaba marka waxa weye waa aayad oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Ina sacyakum, ina camalakum weye, acmaashiinu la shataa, waa kala duwan tahay oo mukhtalif weeye. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu yahay mukhtalif, mid kala duwan weeye. Midna inuu yahay camal oo janno lagu gelayo oo dadka sameynaya ay yihiin dad janno wadadeeda haya. Midna waxa weye waa camal naar lagu gelayo, dadka sameynayana waa dad naar wadadeeda haya weye. Markaabaa acmaashii la faahfaahinaya. Ilaahay wuxuu yihi: fa amaa man acdaa, kii bixiya baa layidhi, wax siiya oo waxa Ilaahay siiyey bixiya, wataqaa, Allahna ka baqaa, oo Alle isagoo ka baqaayo, baqdin Allah ay ka bixinayso inuu wax bixiyo oo maalkiisa uu dhiibo, wasadaqa, rumeeyo, bilxusnaa, wanaagana rumeeya. Oo macnaha xusnaa waxa weeye khalaf rumeeyo, macnaha in Ilaahay maalkan uu bixinayo bedel siinayo wanaagsan oo jannadii ugu bedelayo, oo janno in loogu bedelayo rumeeyo. Alxusnaa markaa jannadii rumeeyo khalafka ahayd, ama adduunyadaba in khalaf lagu siinayo, aakhirana khalaf lagu siinayo, labadaba waa jiraan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wixii aada bixisaan Allah bedel idiin siinaya. Qofkii marka rumayn Allah iyo maalinta dambe uu rumaysan yahay ay ku bixinayso inuu maalkiisii uu shaqaystay uu dhiibo oo bixiyo, oo Alle meelaha uu yira lagu bixiyo ku bixiyo, fasanuyasiruhu, waan u fududaynaynaa qofka, lilyusraa, kii fududeyd baan u fududaynaynaa, camal khayr baan u fududaynaynaa. Acmaasha Ilaahay, shareecada Allah oo dhan yusri weye. Islaamka waxa weye waa diin yani xaniifiyatu samxa weye, waa fudayd weye islaamka oo dhan. Marka tii fududeyd oo acmaashii fududeyd oo khayrka ahayd oo jannada lagu gaarayay waan u fududaynaynaa, waafajinaynaa weye. Wa amaa man bakila, kii bakiilada oo manciya, wastaqnaa, oo isdeeqtoomiya, oo Allah subxaana watacaala wixii uu hayey oo nicmadii Ilaahay uu hayey oo dadka ugu ballan qaadayay oo ugu yeerayay inuu ka maarmo iska dhiga, oo adduunyada yarta gacanta loo geliyey keligeed ku kaaftooma, aakhiradii ilaa waa. Wakadaba, beeniyo, bilxusnaa, khalafkii beeniyo, bedelkii beeniya, oo tii wanaagsaneyd lagu bedeli lahaa beeniya, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa isagana, lilcusraa, tii cuslayd baan u fududaynaynaa, oo camalkii naarta lagu geliyey baa loo fududeynayaa, waa lasii luminayaa weye. Sunno Ilaahay weye. Qofkii khayr doonayo dadaalana waxa weye dadaalkii Ilaahay waa ku kaalmeynayaayo. Camalka wanaagsan markaad samaysid camal wanaagsan buu soo jiidaa, camal xun markaad samaysidna camal xun oo kale soo jiidaa. Sunno weye. Ilaahay dhaalimiinta waa luminhayaa. Wayudillu llahu dhaalimiin wallahu laa yahdi lqowma aalimiin wallahu laa yahdi lqowma alfaasiqiin. Ilahay hanuunin maayo muminiintana, Ilahay waa hanuuninhayaa. Wain Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay kuwa Alla rumeeyey wuxuu ka hanuuninayaa dariiq mustaqiima. Fahada Allahu aladiina aamanuu, Allah waa hanuuniyey aladiina aamanuu bu Allah yiri.
Marka labadaa xaal bay dad kala noqonayaan. Midna waxaa loo fududeynaya camalkii maaragtay fududaayo jannada lagu gelaya wanaagga ahaa, midna waxaa loo fududeynaya camalkii cuslaayo dhibka badnaayo naarta lagu geliyey oo fisqigii iyo xumaantii iyo shareecada khilaafkeedii waa loo fududeynaya. Midkaa marka naarta galay baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi wamaa yugnii canhu maaluhu, oo muxuu ka tarahayaa baa layidhi maalkiisu idaa taradaa hadduu halaagsamay, oo isaga hadduuba naar ku hoofto oo weliga halkaa ku jiri doono, maalkan adduunka uu jamcinahayo diidayo inuu wax bixiyo oo ilaahay darti u bixiyo, muxuu maalka u taray baa layidhi. Wamaa yugnii canhu maaluhu, maalkiisu muxuu ka deeqay isagii baa layidhi. Idaa taradaa hadduu halaagsamay oo hooftay oo naar ku dhacay. Ina calaynaa waxaa korkayaga ahaaday lalhudaa, hanuunintiibaa korkayaga ahaatay, oo bayaaminta hanuunka Allah baa haya. Ilaahay waxaa korkiisa ahaaday u ballan qaaday inuu hanuunka cadaynayo, inuu hanuunka cadaynahayo, mar walba kitaab keenahayo Alla subxaana watacaala bay korkiisa ahaatay. Dadkana waxaa laga rabaa markaas inay hanuunka qaataan, kii doonaa inuu qaato, kii doonaa inuu beeniyo. Marka hanuuninta iyo bayaanka iyo cadaynta iyo rususha lasoo dirahayo, kitaabada la bayaaminayo, Alle subxaana watacaala korki weeye. Wa ina lanaa lal aakhirata waluulaa, waxaana noo ahaaday buu Allah yidhi, oo lanaa waxaan leenahay, anagu leenahay, lal aakhira, aakhirada annagaa leh, waluulaa adduunkaba, labadaba Allah baa leh. Oo midkan xataa adduunyada waxa weye mancinahayo oo bakiilhayo jahli weye, waxa weye adduunyada mancinahayo Allah baa leh, Allah baana u dhiibay, jaahilnimadiisii weye. Aakhirana Allah baa haya, Allah baana bixiya, labadaba Allah baa dhiibo maarata. Yani man kaana yuriidu sawaaba dunya fa cinda Allahi sawaaba dunya walaakhira. Kii sawaab adduun doonahaya waa inuu ogaado sawaabta adduunka iyo tan aakhirada Allah baa haya. Qof baa aakhiradii ka cararahaya, wixii janno lagu geli lahaa ka cararahaya oo ilaahay kitaabkiisa ka cararaya, waxa uu uga cararayaana wax kale ma aha inuu adduunyo jamcinu doonahayaa. Marka aakhira intuu ka cararo adduunya u cararaya, adduunya raadinaya, labadoodiina hal rabbi baa iskale oo wada haya, oo aakhiradana Allah baa leh, adduunkana Allah baa leh. Man kaana yuriidu sawaaba dunya fa cinda Allahi sawaaba dunya walaakhira, sawaabta adduunka iyo aakhirada Allah baa hayaba. Fa andartukum, waan idinkaga digahayaa, naaran dab baan idinkaga digayaa, taladaa fataladaa, yani huraysa baan idinkaga digahayaa, naar huraysa oo dabkeeda uu daran yahay baan idinkaga digayaa. Laa yaslaaha gelina maayo naarta ila alashqaa, kan shaqiga ahoo khasaaray unbaa gelahayabu Allah yidhi. Laa yaslaahaa geli maayo naarta ila alashqaa, shaqiga mooye, kan shaqinimadiisu ay kaamilka ahaatay mooye mid kale geli maayo. Qur-aanku wuxuu kala sheegaa laba ummadood oo kuwana naar loo abuuray oo naar un looga bilaabahayo, markii maarata lasoo saaraba naar gelayaan oo naarta ay ku abaadahayaan oo weligood ku jirahayaan oo kufaar ahoo ashqiyaa ah baa Ilahay inoo sheegaa. Dhinac kalena wuxuu inoo sheegaa kuwo cabsidii laga qaaday oo maaragtay murugtii laga qaaday oo naartii laga badbaadiyey oo jannadii gelahayo oo jannadii ku waarahaya. Laba ummadood wey. Marka waxa weye waa iimaanka maarata yani kaamilka ah iyo kufriga maarata yani taamka oo gaalnimada ah. Dadka marka macaasida sameynahayo oo iyagoo Alle keliya caabudahayo, ilaah kaloo ay caabudaan oo qalbigooda ku xiran jirin, haddana dambiyada ka dhacayaan oo bacd mukhaalafaat ku dhacaya, kuwaas waxa weye nusuus kale oo cilmi kale baa jira oo nusuus kalea timid oo sheegaysa in dadkaas Ilaahay subxaana watacaala kuu doonana u dhaafayo, kii uu doonana cadaabahayo, markuu muddo cadaabka ugu jira kadibna naxariis Ilaahay gaari doonto mar dambe oo laga soo saari doono naarta. Iyadana nusuus kalea sheegaysa, macna iskana hor imaan maayaan nusuus. Aayadan kale waxay sheegaysaa kuwa kufaarta oo ahlu naarka oo dad ahlu naara jiro, naarba looga bilaabayo, weligoodna naar ku jirayo, looga abuuray naarta. Kuwana waxa weeye kuwo camal janno oo badanna sameeyey, waxyaabo Alla ugu caroodayna sameeyey oo maarata khilaaf ahoo aayad Ilahay ay khilaafeen ah. Kuwa marka waxa weye tadhiir baa naarta loo gelinaya si looga dahiro waxa ay sameeyeen looga dahiro, sida adduunka waxay musiibooyinka u yimaadaan oo dadka looga dahiro waxay sameeyeen, aakhirana dad baa la dahirahaya, kadibna jannada Ilahay gelinaya. Alladii kaasoo kadaba beeniyey, watawallaa oo jeesaday, xaqii beeniyey. Oo qof allaale qofkii aayadaha Ilahay inta soo gaaraan waa been yiraahda oo ma yeeraayo, waxaan waa qalad yirahda, mukadib biaayaatillahi weye. Jaahilnimo kastaa ugeysa waxa weye mukadib baa la yihahdaa, waa beeniyey, Ilahay buu ka radiyey. Allah baa rasuul soo diray, kitaab u dhiibay, wuxuu yihi dad yahow Alla keliya caabuda oo ka taga aalihadan aa caabudaysaan, Laata iyo Cuza iyo Hubal iyo waxba idin tari maayaan. Xeerarkii aa ku dhaqmi jirteen iyo caadooyinka awowayaal iyo wixii o dhan kasoo taga, shareeca timid, kitaab Allah raaca. Kaabay yidhahdeen ka tegi mayno wixii aabayaal aan kasoo gaarnay, adiguna been moobaas. Jaahilnima qaar badan u geenaysay, haddana kulligood waxaa la yihahdaa mukadibiin baa la yihahdaa. Waxay beeniyeen yani xaqii bay beeniyeen, runtii bay been yirahdeen. Gaalka marka waxa gaalnimadiisu kufru takdiib wey. Inta aan lala hadlin oo dacwo soo gaarin oo kuwa jaahiliinta oo isla toosan oo shirkiga sameynaya alle ugu dhawaanayaan u malaynaya, kufrigooda kufru jahli baa la yihahdaa, waa kufru jahli. Kuwaana kufru takdiib weye. Kuwana kufrigoodu waxa weye kufru istikbaar, iyagoo xaqi ogaaday bay haddana diidahayaan, inay xaq tahay intay ogaadaan bay diidayaan. Kufru istikbaar waa ibaa weye.
Kuwana waxa weeye kufrigooda kufri nifaaq weeye, xaqiga waa aqbalnay bay odhanayaan, mana aqbalsanaa oo qalbigay ka nacahayaan, kufrigooda waa kufri nifaaq weeye. Alladii kadaba kii beeniyey oo watawallaa jeesaday, wasayujannabuhaa waa laga fogeynayaa naartaas alatqaa, alatqaa midka taqiga ah, alkaamil oo fi taqwa, taqwada xaggeeda alla kacabsiga midka u dhamaystirmay, kaana waa laga fogeynayaa naartale. Alladii yuutii kaasoo bixinaya bale maalahu maalkiisa, yatazakaa isagoo isku dahiraya oo dunuubtii iyo galay isaga dahirhaya oo bukligii iyo shuxigii isaga dahirhaya, maalkiisa dhiibahaya oo sida Ilaahay yidhaha loo bixiyo u bixinaya. Marka uu maalkaa dhiibahayana, wamaa liaxadin axadna ma lahan bale cindahu agtiisa min nicmatin nicmo uu horay ugu galay oo tujzaa uu gudahayo ma jirto. Macna maalkaa uu dhiibahayo, masaakiinta uu siinayo, qoorta uu xoreynayaa ma ahan baa layidhi nicmooyin horey loo galay oo isaga horey loosoo wanaajiyey uu markaa u gudaayo dadkii ma ahan. Wax kale ma ahane, waxa weeyaan ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, waa dalab uu dalbahayo baa layidhi oo keliya wejiga rabbigii alaclaa sarreeya. Wa sawfa yardaa, dib dambuuna yardaa raalli noqon doonaa, oo kaa waxaa weeye Ilaahay baa nicmo iyo abaalmarin uu ku raalli noqdo baa Allah siin doonaa wey. Suuraddan marka waxyaabaha lagu sheegay waxaa kamid ahaa in Ilaahay subxaana watacaala dadna u fududeynayo camalka jannada, dadna u fududeynayo camalka naarta. Marka dad waxaa jira macnaha inta maqlay camalku waa qoran yahay, wax walba waa qoran yihiin, qofkii janno geli lahaana waa qoran yahay, qofkii naar geli lahaana waa qoran yahay. Marka kitaabkaa isku hadleeya oo qalkiiba ka wahsada baa iska jira. Macnaha waxay yidhahan maxaan ka dadaalaynaa haddii meesha Ilahay ugu talagalay baan gelayaay. Taana waxa weye jahli weeye, oo adduunkanba waxa weye risqigan hadda maaragtay adduunkan la dalbaayo oo qof walba oo quutulyoonka uu raadinayo waa qoran yahay, qof walba wuxuu heli doona waa qoran yahay. Haddana maxaa loo ordaayaa? Waxay ogyihiin dadkii in laga doonayo asbaabta in la yimaadaan oo dadaalaan. Dadaalkaasa marka waxa weye natiijadiisa waxaa kamid Ilahay qofna inuu wax siiyo, qofna lagu yareeyo, qofna loo badiyo, intan waa imaanaysaa. Marka sida adduunyada markaad dalbaysaan ba idinku og inay qoran tahay oo adduunyada tan ay qoran tahay, haddana aad u raadinaysaan, aakhiraduna waa sidaas oo kale macna, iyadoo qoran baad raadinaysaa, waa dadaalaysaa. Waxaa kaloo la weriyey, waxaana la weriyey Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunaa maca nabiyi sala Allahu alay wasalam fii janaasatin, janaaze ayaa nabiga la joognay buu yihi, iyadoo qof la xabaalahayo. Markaa rasuulka la waaniyey oo wuxuu yihi, faqaala: maa minkum min axadin, ma jiro buu yihi axad idinka in ka mida, ilaa waqad kutiba maqcaduhu, waa la qoray buu yihi maqcadkiisii meeshu ka fadhiisan lahaa min aljannati wa maqcaduhu min annaar, iyo meeshu ka fadhiisan lahaa naarta waa qoran yahay. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii markaa: yaa rasuulallahi, rasuulka Allahu, afalaa natakil, miyaanaan marka isdhiganayn oo dadku soo isdhigan maayaan, oo qofka hadiiba la yidhahdo meeshaad gelinaysa waa ku qoran tahay, muxuuba ka dadaalayaa? Qaala wuxuu yidhi: icmaluu, camal fala buu yidhi, shaqaysta buu yidhi, fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, mid walba waa loo sahlayaa, waa loo fududeynaya wixii loo abuuray buu yidhi. Amaa man kaana kii ahaa buu yidhi min ahli sacaadati, dadka liibaanta u qoran tahay qofkii ahaa, fayuyasaru lahu, waxaa loo fududeynayaa, fayuyasaru licamali ahli sacaada, ahli sacaada camalkoodii, daacaadkoodii, cibaadooyinkii muuminiintu ay Ilaahay ugu diray baa loo fududeynaya, la waafajinahayaa buu yidhi. Wa amaa man kaana kii ahaaday min ahli shaqaa, kuwa naarta u qoran tahay oo shaqanimadii khasaaro u qoran tahayna, fa yuyasaru, waxaa loo fududeynayaa licamali ahli shaqaa, camalka ahlu naarka oo shirkigii iyo xumaantii macaasidii baa loo fududeynayaa. Markaabaa nebigu wuxuu akriyay aayadan: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa ilaa qowlihi law cusraa. Intaasaa nebigu akriyay baa leeyi. Xaqiiqadu marka waa sidaas. Qofka marka haddii Ilahay waafajiyo acmaal wanaagsan, marka waa arrin maaragtay bishaaro wanaagsan weye in Ilaahay subxaana watacaala uu janno u qoray waa loo malaynaya hadduuba sidaa ku dhinto toosnaantaadana. Sidoo kale qofka xumaanta la waafajiyo oo sharka iyo gaalnimada iyo waxa weye iyadana waa arrin maaragtay daliil u ah qofka inuu meesha usocdo, hadduu sidaa ku dhinto inuu usocdo naar bay daliil u tahay iyaduna. Waxaa kaloo suuraddan laga yiri oo Cabdullahi bnu Cabaas uu yiri radia Allahu canhu, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas: inii la aquulu, anigu waxaan odhanayaa buu yiri, ina hadihi suurata, suuraddaani, nazalat fi samaaxati waalbukli, waxay usoo degatay buu yiri cadaynta maaragtay deeqsinimada iyo bakiilnimada inayna kala barto bay suuraddan utimid buu yiri. Marka labadaa asamaaxa waxa weeye waa deeqsinimada, Ilaahayna waana amrahayaa, Qur-aanka waana amrahayaa. Wuxuu Allah yihi: qul ina rabbii yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu wamaa anfaqtum min shayin, wixii aada bixisaan oo shay ana fahuwa yukhlifuhu, Allah bedel idin siinaya, wahuwa khayru raasiqiin, raasiqiinta Allah baa ugu khayr badan wax wax irsaaqa. Marka Qur-aanka badan oo naantahay infaaqa oo muuminiinta lagu tilmaamay, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraai, xadiiska nabiguna waa waafaqahayaan Qur-aanka, oo dadka wuxuu amri jiray inaan maalka laga baqiilin ee loo huro maarata meelaha Ilaah yara lagu bixiyo in lagu bixiyo, oo cudurka bukliga ah qalbiga laga nadiifiyo oo laga dahiro baa nabigu amri jiray caleyhi salaatu wasalaam.
Ibnu Mascuud baa laga wariyey nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi isnatayn. Laba arrimood unbaa laisku xasdi karaa buu yidhi, macnaha oo la jeclaan karaa Ilahay inuu adigana kusiiyo darajadaas kale. Alqibda weeye. Rajulun aataahu Allahu maalan, waa nin Allah maal siiyey, fasalladahu, markaa Alla ku halaagay, Alla ku salladay calaa halakati fi lxaqi, inuu xaq ku baabi'iyo. Ninkaas kale waa la xasdaa, macnaha waa la xasdaa waxaa loo jeedaa waa la jeclaadaa sidiisoo kale in la yeelo oo Ilaahay si maalkiisoo kale ku siiyo oo markaa siduu yeelaa aad yeeshid. Warajulun iyo nin aataahu Allahu xikmatan, Allah xikmo siiyey, cilmi siiyey, fahuwa yaqdii bihaa, markaa mid ku xukumaya oo ku kala saarahaya, oo yucallimuhaa, oo dadkii barahaya. Labadaba waa la jeclaadaa in Ilahay ku gaarsiiyo. Jaabir bin Cabdillaahina wuxuu yihi: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shay-an, weligeed nabiga caleyhi salatu salam inta shay la weydiiyey faqaala laa ma oran buu yiri. Wax uu awoodo uu heli karo inta la weydiiyey weligii nabigu ma oran laa buu yiri, maya ma oran. Xadiis kale Abu Hureyra laga wariyey wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: maa min yowmin, ma jirto maalin, yasbaxu alcibaadu fiihi, addoommadu waa bariisanayaan, ilaa malakaani yanzilaani, laba malag unbaa soo degaya. Fayaquulu axaduhumaa, mid wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafan, Allahu qofka wax bixiya khalaf siiyo, bedel siiyo. Kan kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafan, Allahu midka bakiilka ah talaf siiyo, ka baabi'i oranaya. Marka Qur-aanku ina barahayo tilmaamaha mu'miniinta ay leeyihiin, dadka jannada gelaya sifaadka adduunka ay ku leeyihiin, waxyaabaha ugu horreeya la sheego waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa maalkooda bixina. Ilahay saas inoo sheegaa: wa mima razaqnaahum yunfiquun bu ilahi yiri. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i baa lagu tilmaamaya, kuwa wax bixinaya Ilahay inoo sheegaya. Sidaasoo kale marka bukliguna waa calaamad oo calaamadaha gaalada ka mid ah. Munaafiqiinta iyo kufaarta cadaysatay labadaba bakiilnima lagu yaqaanaa. Ilahay bakiilnima ku sheegay. Wuxuu Allah yihi: wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin, wallahu laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuuran, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli wayaktumuuna ma aataahum Allahu min fadli. Ilahay uusan jeclayn gaalada faanka badan, isqadqaadka badan oo maalkooda la bakiilahaya baa layidhi. Yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli, way kala socotaa. Nin walbo bakiil noqdo waxa weeye dadkiina bakiilnimu amraa. Maxaa yeelay wuxuu umalaynayaa inuu ceeboobayo oo muuqanayo hadduu keligii maalkiisa diido, ummaddii o dhan maalka bixinaysa oo huraysa oo Ilahay dartii maalka u bixinaysa, u baabi'inaysa. Hadduu isaga keliya uu noqdo, mid xoolihiisi meel la fadhiya hadduu noqdo, waa ceeboobaya. Marka wuxuu jecel yahay inuu ansaar helo oo dad lamida inuu helo. Marka nimanka lamidka oo maalkale wuxuu yihahdaa: waxbaa bixinina, macnaha laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu, waxba ha diidinay yihahdaan. Macnaha wuxuu amrayaa marka bukli buu amrayaa. Waa laba sifo aan kala haraynin. Munaafiqiintana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday qabanahayaan oo macni infaaqday ka qabanahayaan. Nasullaha fanasiyahum, Allah bay ilaaween, waa ka tageen amarka Ilaahay. Fanasiyahum, Ilaahayna waa ilaaway, iyagii waa ihmaaliyey oo wax qiima uguma fadhiyaan Alle. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi: wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Atahluka marka waxaa lagu fasiray waa jihaadkii iyo infaaqii lagala haro wey, laga baxo macnaha oo la bixin waayo oo Ilahay darti loo jihaadi waayo wey. Dardaaranka nabiga caleyhi salatu salaam saxaabada ula daarmi jiray waxaa ka mid ah inay iska ilaaliyaan laxajeclada macnaha. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu aakhiro dulumaad buu noqonaya, mugdiyuu noqonayaa. Wattaquu shuxa, shuxiga iyo laxajecladana iska ilaaliya, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey buu halaagay buu yiri. Xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggooda daadiyeen, wastaxalluu oo xalaalsadeen maxaarimahum, waxyaabihii Ilaahay xarimay oo dhexdooda ahaa inay banaysteen bay macnaha arrintaas. Suuraddan xigtana waxay ku bilaabanaysaa iyaduna dhaar bay.